Guud ahaanba maanta Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare ayaa guud ahaanba waxaa u fadhiisanaya Somaliland 32,900. Ardada u fadhiisanaysa dugsiga sare ayaa 21,000 iyo welibana sidoo kale ardada u fadhiisanaysa dugsiga hoose ayaa 11,071. Waxaana si rasmiya uga daafuray magaalada Boorama wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay wehelinayaan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horeyntiiba ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Diiriye Toorno, wuxuuna yidhi:
Waxaynu gobolka Awdal ka furaynaa imtixaanada ka dhacaya Somaliland guud ahaan oo ay gelayaan maanta 32,000 oo arday oo isugu jira 33,000 oo arday oo isugu jira 21,000 oo dugsi dhexaa iyo 12,000 oo dugsi sare ah. Waxa ay ardaydaasi ku gelayaan 707 iskuul oo Somaliland ku yaala, waxaana ka qayb qaadanaya 4,000 oo howlwadeen oo isugu jira macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa, kormeerayaasha, kaaliyayaasha, ilaaliyaasha, madaxda goobaha waxbarashada, ciidanka maaragtay ammaanka sugaya, gaadiidka iyo guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadanaya. Marka waxaan hadalkan uga faa'iidaysanayaa inaan ardayda aan marka u horeysa aan u hambaliyeeyo. Imtixaan wasaaraddu ay samaysay, xafiiska imtixaanaadku sameeyey oo dibadda u soo bixi karaa ma jiro. Anigoo wasiirkii waxbarashada ayaa marka hoolka aan galo imtixaanka, bugaagta dibadda layga dhiga iyo waraaqaha iyo waxaan sito, anigoo saa u faramaran baan galaa, waana ka soo baxaa. Waraaqaha markaa wasiirkii sidaa dibadda looga dhigayo, cidda kale odhanaysa imtixaan baa la helay, warkaa ha dhegaysanina, waa malaawaal iyo wax laydinku jahwareerinayo. Waan u hambalyeynayaa mar labaad ardayda iyo howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ugu horeeyo oo muddo dee 6 bilooda ka shaqeeya hawshaa, hadh iyo habeen aan seexan.
Geesta waxaana halkaas hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo welibana sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada Xuseen Sitiin Faarax, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaa noo farxada inuu noo furay, xadhigana nooga jaray wasiirka waxbarashada mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo run ahaantii farxad weyn noo tahay in nagala soo qayb galo, noona dahfuro gobolladii oo kale aan dheernahay maanta inuu wasiirka noo furay. Waxaanan rajaynaynaa in ardayda dhammaantood gobolka Awdal ay guulaysan doonto, ay noqon doonto kuwii ugu wanaagsanaa ee gobollada, maadaama lagu xanto gobolka aqoonta inay tahay. Waxaanan leenahay ardayda istejiya, si qurux badan uga shaqeeya. Farintaan diraynaa waxa weeyaan wax kastoo qishaa ka fogaada, moobiladu waa mamnuuc.
Waxa aynu inoo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Guud ahaan gobolka yaga Awdal waxaa ku gelaya 4042 arday ayaa imtixaanka u fadhiisanaya oo u kala qaybsama 2492 dhexe iyo 1500 oo sare. Waxa ay ku gelayaan 29 goobood, iyadoo ay ka howlgelayaan shaqaale dhan, howlwadeenno dhan 307 oo isugu jira ilaaliyayaal, madax goobeedo iyo ciidanka booliiska. Shaqaalahaas wuxuu dhan yahay 307. Waxaan u rajaynaynaa ardayda reer Awdal inay guulaystaan insha Allah.
Wax kastaba ahaatee, waxaa saaka guud ahaanba looga fadhiistay Somaliland oo dhan imtixaanka shahaadiga. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.